Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee kulana YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo sameeyey ballanqaad la xiriira doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kalena daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag uga falceliyey khudbaddii madaxweyne Farmaajo. Haddaba sida uu uga falceliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa barnaamijkeena daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dagaalka warbaahinta qaranka ee Farmaajihii ra-iisul wasaare Rooble oo sii xoogeystay, sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, oo jawaab ka bixiyey go-aankii ay maxkamadda ICJ ka gaartay kiiska badda. Haddaba muxuu ka yidhi? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sameeyey ballanqaad la xiriira doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sameeyey ballanqaad oo ku aadan doorashada golaha shacabka oo dhowaan la qaban doono. Madaxweyne Guudlaawe ayaa sheegay in si nabad ah ugu soo gabagabowday dhowaan qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ku leeyahay maamulka Hirshabelle, si cadaalad ahna ay u qabteen. Waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinkii ka dhacay Hirshabelle ay ahayd mas-uuliyad gaar ah oo saarnayd, waajibkii looga baahnaa ee ahaa inay si cadaalad ah u qabtaanna ay ku guulaysteen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn sheegay inay ka go-an tahay in si la mid ah doorashadii aqalka sare ay u qabteen uu u ballanqaadaya inay u qaban doonaan doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu kula kulmo wakiilada beesha caalamka, madaxda federaalka, musharaxiinta mucaaradka, siyaasiyiinta iyo dhinacyada kala duwan oo xoogooda uu kala hadlayo doorashada golaha shacabka. Maamulka Hirshabelle ayaa noqday maamulka keliya ee si cadaalada u qabtay doorashada aqalka sare, waxaana arrintaasi lagu ammaanay Guudlaawe oo qaatay go'aan geesinimo leh. Dhowaan ayaa la filayaa inay maamul goboleedyada dalka bilaabaan doorashada xubnaha aqalka hoose ee golaha shacabka, waxaana jira digniino laga bixinayo in la sameeyo musuq maasuq la mida midkii aqalka sare. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga falceliyey khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiga caanka ah ee mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka falceliyey khudbaddii uu xalay jeediyey madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, oo ka hadlay go-aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa shaaca ka qaaday inay lama filaan ku noqoto in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qiro kaalintii uu isaga ku lahaa dacwadda badda ee inta badana ku guulaysatay dowladda Soomaaliya. Wuxuu dhanka kale tilmaamay inuu aad ula yaabay sida xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu mugdi u sii gelinayo is-afgaradkii la saxiixay sanadkii 2009-kii. Kama filaynin nin gurigayga igu soo weeraray inuu qiro kaalintii aan guusha dacwadda ku lahaa, laakiin waxaan la yaabay in isaga iyo CBB da xafiiskiisa ay weli isku dayayaan inay mugdi geliyaan is-afgaradkii 2009-kii la saxiixay, ayuu qoraalkan ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaasi ku sii daray: "Waxaana kala garan waaye in aqoon dari u geysay iyo in cadowtinimo halkaa ka gaartay." Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in maxkamadda iyo qareenadii u doodaya Soomaaliya ay isla qireen in is-afgaradkii hore u dhex maray Soomaaliya iyo Kenya uu lafdhabar u ahaa dacwadda badda ee ay hadda guusha weyn ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Garsoorihii maxkamadda, qareenadii ajnabiga ahaa iyo kuwii Soomaalida ahaa waxay qireen in is-afgaradku lafdhabar u ahaa badbaadinta baddeenna, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa.
Si kastaba ha ahaatee, dacwadda badda ee haatan lasoo gebagabeeyey ayaa muddo dheer soo jiitamaysay, waxaana ay soo bilaabatay 2014-kii, iyada oo heerar kala duwan soo martay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno dagaalka warbaahinta qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble ayaa sii xoogeystay. Dagaalka dhinaca warbaahinta qaranka ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka sii daraya marba marka ka dambeysa, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay shaqada TV-ga iyo raadiyaha dowladda. Khilaafka sii xoogeysanaya ayaa waxa uu dhaliyey in wararka qaar ee ka imaanaya dhinaca madaxweynaha aan laga sii dayn warbaahinta qaranka, gaar ahaan TV-ga iyo raadiyaha. Dooda ayaa kasii dartay xalay kadib markii xilli dambe khudbadda madaxweynaha ee go-aanka ICJ laga sii daayey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, taasi oo hadalhayn badan dhalisay. Agaasimaha telefishinka Sharmaarke Maxamed Warsame oo war qoraala soo saaray ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo jeediyey TV-ga ee ku aadan inay daahiyeen khudbadda Farmaajo, wuxuuna shaaciyey in goor dambe loo soo diray, kadibna ay sidaasi ku daayeen. Maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa in khudbaddii madaxweynaha ee xalay ayna soo gaartay goor dambe, isla markii ayna soo gaartayna aanu soo gelinay TV-ga, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay maamulka. Sidoo kale, maamulka telefishinka qaranka ayaa eedda dhabarka u saaray dhanka xafiiska madaxweynaha. Wuxuu ku dhaliilay in xarumo kale oo warbaahineed uu ku horeysiiyey muuqaalka, gaar ahaan khudbadda uu xalay jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daahista khudbaddu waxay ka timid xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada oo meelo kale ku horeysiiyey, ayaa lagu yidhi mar kale qoraalkan ka soo baxay maamulka TV-ga. Dhinaca kale, wuxuu maamulka beeniyey in taageerayaal badan ay followerska iyo like-ta kala laabteen page-ka TV-ga qaranka oo haatan haysta in ka badan 1 milyan oo qof. Ma jirto taageerayaal followers ka laabtay page-ka SNTV, waxaana na follow gareeyay 1.2 milyan oo qof, waana sidoodii. Sidoo kale, waxaa SNTV jecel ama like siiyey 762,000 oo qof. Hadalkana kasoo yeeray maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay agaasimaha dhanka warfaafinta ee Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ka hor khudbadda madaxweynaha uu shaaciyey in dadka Soomaaliyeed ay ka daawan karaan telefishinka Universal, taasi oo muujinaysa in weli uu meel sare gaarsiisan yahay khilaafka madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo saameeyey hay-adaha kale. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Uhuru Kenyatta ayaa jawaab ka bixiyey go-aankii ay maxkamadda ICJ ka gaartay kiiska badda. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku gacan seeray go-aanka ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ka gaartay kiiska murankii badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa go'aamisay in xariiqda xuduudka labada dal ay noqoto mid toos ah oo ah sida ay Soomaalida codsatay, halka ay xariiqdii ka noqon lahayd mid lool ah oo ah sida ay Kenya dalbatay, waxayna maxkamadda inta badan dhulbadeedkii la isku haya siisa Soomaaliya. Isaga oo ka hadlaya go-aanka ayaa Kenyatta wuxuu sheegay in natiijada ay ahayd mid labada dhinac uu mid la laabtay waxba, wuxuuna sheegay in Kenya aysan aqbalayn oo aysan aqoonsanayn. Uhuru Kenyatta ayaa yidhi: "Ma damacsani inaan ka tago dhaarteeda qaranka, waxaana samayn doonaa wax kasta oo aan awoodo kan taliyaha ciidamada qaranka ahaan si aan u ilaaliyo dhulka jamhuuriyaddan weyn." Waxa uu ku dooday in go-aanka uu tusaale u yahay sii socoshada ka tallaabsashada sharciga ICJ, uuna abuuray su-aal aasaasi ah oo ku saabsan xushmadda ay dalalka madaxa bannaan u hayaan hanaanka cadaaladda caalamiga ah. Xaqiiqdii, Kenya waxay shaki ka qabtaa in dal uu ka soo dhex muuqan doono kiis sidan oo kale ah, ayuu yidhi. Maxkamadaha caalamiga ah waxay sharciyadooda la eg tahay inta dal uu u ogol yahay, ayuu yidhi, isaga oo ku sugan New York, halkaasi uu ku guddoomiyey shirka golaha ammaanka. Sidaasi darteed, Kenya waxay ugu baaqaysaa bulshada caalamka inay abuuraan deegaan awooda raadinta heshiis laga wada xaajooday. Go-aankan wuxuu wiiqi doonaa xiriirka labada dal. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale ka digay in ay suurtagal tahay in go-aankan uu sii xumeeyo xaaladda nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika oo markii horeba aan caga adag ku taagnayn, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay sheegay in Soomaaliya ay aqbashay go-aanka maxkamadda ICJ Ee maanta ka gaartay kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda, annagoo ka rajeynayna dowladda aan deriska nahay ee Kenya inay ilaaliso sarreynta sharciga caalamiga ayna iska ilowdo damaceeda marin habaabinta, taasi beddelkeedana ay go'aanka maxkamadda u qaadato fursad lagu xoojin karo xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Kenya inay aqbasho go'aanka maxkamadda, islamarkaana iska dayso boor isku qariska iyo carqaladeynta ay ku hayso baddeenna. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee kulana YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.